Guddoomiyihii degmo ee gobolka Banaadir ee loo soo qabtay inuu ka mid ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab sirdoonkeeda. Cajiib! Waa ninkii loo doortay mas-uuliyadda dadkan inuu u adeego ee ka shaqeynaya dadkan in la laayo. Haddaba ninkan halkee laga soo qabtay? Goormee la magacaabay? Goormee ayuu Shabaab ku biiray? Halkee laga qabtay? Halkuu ku maqnaa? Maxayse dabcan kusoo eedeysay dowladda? Ayaa rabaa inaan halkan kugula wadaago. Saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, na soo raac. Haddii aad cusub tahay, haddii aad saaxiibadii hore ka mid tahay, barta linkiga kore ee TikToka, YouTube channelkeena ayaa ku xusan inaad soo raacdo halkaas bukimato oo aad salka dhigatane waynu kaa rajeyneynaa. Mawaadiic badan oo intaan ka dhaadheer baan ku daabici doonaa halkan, laakiin kan waa ku dhamaysan doontaa. Waa mahadsantihiin. Sida warbaahinta afka dowladda ku hadasha maanta ay qoreen, laamaha amniga Soomaaliya waxay soo qabteen guddoomiyihii hore ee degmada Dharkenley, Abuukar Axmed Cadow, oo ahaa dabcan guddoomiyihii hore ee degmadaas. Ninkaas waxaa la sheegay nin dhalinyara oo firfircoon oo ahaa, lana magacaabay xilligii Injineer Yariiso aan jecelahay uu ka ahaa duqa magaalada Muqdisho, Allah u raxmadee. Ninkan waxaa la sheegay in uu guddoomiye noqday isagoo sirdoon ka mida Al-Shabaab ah, sababtoo ah 3 sano ka hore ahayd aan umalaynaya ama 4 sano iyo wax noocaasa. Laakiin wuxuu argagixisada ku biiray 2013-kii, 14-kii. Baraawo ayuu dabcan ninkaas tababar kusoo qaatay oo dhanka ay sirdoonka ah, waxaana loo soo diray inuu dadka dhex galo, dowladnimada, raalli ahaada, dowladnimada iyo arrimahaas dhex galo oo meesha uga shaqeeyo. Sidaas ayuuna ninkan dabcan isagoo helaya dad meesha ku riixa ku noqday. Waxa uuna in muddaha dabcan ka shaqeynayay hagardaamada dadka Soomaaliyeed. Dharkenley ninkaa waxaa la sheegay dhibaatooyinka ugu badan ee ka dhacay Muqdisho meesha ay soo mareen inay ahayd, maadaama wadooyinka qaldan ee laga soo galo degmada iyo goba iyo caasimadaba ay tahay. Qaraxyadii ugu waaweynaa ee gawaari iyo maaragtay ka dhacay meeshaas dabagalkii lagu sameeyey ayaana lagu ogaaday, sida la sheegay ninkaas, maadaama dadkii lasoo qabtay ay farmuuqeen iyo dadyow isaga ka agdhow. Dharkenley gaadiidka qaraxyada ka geysa Muqdisho badankood meesha ay soo mareen, waxaana ugu daran oo laga xasuusto taariikhda qaraxii Zoobe ka dhacay. Waa halkii uu soo maray oo ku qarxay dabcan Zobe, kaasoo boqolaal dada ee ku dhowaad 1000 ay ku geeriyoodeen, dad Soomaaliyeed oo masaakiimiin ah. Marka dhibaatooyinkaas iyadoo la dabagalayo ayaa dabcan ninkan uu kusoo dhacay inuu ka mid ahaa in la ogaado. Ninkan in muddaa Nairobi ayuu ku maqnaa, wuxuuna hadda kasoo degay Aadan Cadde Airport 4-tii bishan Mars 2024-ka la qabtay. Dowladdu iyadoo ku daba jirtay haddana waxay ogaatay imaashihiisa iyo in Jilib uu kasii socday, maadaama Jilib maalmahan ay ku qulqulayaan argagixisada jiilkii labaad, waayo jiilkii koowaad ee dagaalada loo adeegsanayo waa ka dhammaadeen. Hadda kuwii labaad ee shaqaysanayay ee nolosha fahamsanaa ayaa hadda loo yeerayaa, agaasimayaal, saraakiil, guddoomiyeyaal, mid jaamacad macaalin ka ahaa. Kuwii yara wax fahamsanaayay la duufsaday waaweynaayay kumanaan kun ku shaqaynayay ee nolosha uga bilaabneed baa hadda Jilib looga yeerayaa. Kuwii ciidanka waa ka dhammaadeen. Dhowaan waxaa dhow Axmed iyo hebel iyo hebel iyo kuwa waaweynaa Calleere iyo isqarxin doono ama is soo dhiibi doono, because of waa jabtay hadda ciidan tabar ma hayso. Kuwa waaweynaa afmaalka hadda u waceysaa argagixisada Al-Shabaab. Marka 4-tii bishaa laga qabtay Aadan Cadde Airport, iyadoo laamaha sirdoonka ay ka warhaayaan ninkan ay ku daba jireen, maadaama xog laga helay dad lasoo qabtay, dembiye sameeyey, saraakiil ciidamo iyo dad saaxiibo ka dhow, ehel iyo qaraabo intaba. Haddana laamaha amniga gacantooda ayuu ku jira ninkan. Marka dhalinyarada ah ee guddoomiyaha ka ahaa ee 2013-kii noqday Al-Shabaab, haddana 3 sano 4 sano ka hor guddoomiye degmo noqday, dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen magaalada intuu ahaa ee lasoo qabtay. Haddaa fiiriso xilka markii laga qaaday Nairobi iyo meelaha markuu wareegayay, Facebookiisoo kalan dabagalay, waxyaabaha aan ka ogaado waxaa kamid ah waxyaaba badan oo wuxuu ka hadlaa isaga tacsida besuu daabacayay dadka markay geeriyoodaan. Dad badan ayaa geeriyooday, ehel, saaxiibo iyo qaraabo ah, oo usoo tacsiyadeeyey, qoraallo kusoo dul qoray, waana u duceeyey. Laakiin waxyaabaha cajiib kale ee isweydiinta mudan waxa waaye geeridii taliye Xasan Tuure Galcad lagu dilay, ahaa mid ka mid ah taliyaashii ciidamada xoogga dalka ee dagaaladii khawaarijta lagula dagaalamayay in badan dhulka Soomaaliyeed ka safeeyey. Geeridiisii keliya sawirkiisuu soo sheergareeyay, wax qoraala oo inuu ka xun yahay ah, duco ah, geesinimadiisii iyo hal adeegiisii, shakhsiyadiisii, aqoontiisii Xasan Tuure ninkaa ma qorin. Keliya sawirkiisa oo isdaad raacina ayuu soo daabacay. Dadka kale laakiin waa u tacsiyin jiray.
Xasan Tuure ninkii aan awoodi waayey qoraal gacantiisa inuu qoro ee dareenkiisa ku muujiyo waxa uu ahaa, dabcan iyadu naftirkeed faham waa inay dadka qaataan. Xasan Tuure asigana waxay isku galaan waa og tahay, kaagama sii dhacayo. Isku soo wada duub, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, argagixisada waa aragtidooda inaad fahamtid, dhaqdhaqaaqooda waa inaad fahamtid, maxabaday u qabaan fahan, nacaybka ay dowladnimada u qabaan fahan, xasuuqa dadka siday ugu qanacsan yihiin faham. Waxaasoo dhan haddii aad fahamto, ka fogaaw, naftaada ka badbaadso, dadka kalena ka badbaadi naftooda, laamaha sirdoonka la wadaag. Dheedheel iyo kaftan iyo iska dheemaha argagixisada aragti ahaan inaad taageerto, taa waa dadka inay ogaadaan. Dowladduna waa taa inay fahamto in qofka loo soo dacweyn karo, loo soo xiri karo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee aabayaasha waxaan leeyahay, caruurtiina aragtida argagixisada iyo rabitaankeeda iyo fahamkeeda haddaad ku aragtaan, naftiina ka badbaadsada, ummadana ka badbaadiya, laamaha sirdoonka la wadaaga. Dhalinyarada wax baratay, kuwa shaqeeya, waxaan leeyahay aragtida saaxiibadiin ee argagixisada haddii aad aragtaan, si cad u diida, dacweeya, publicna ka sheega. Qof kasta argagixiso noqon kara, waana dareen iyo caqliyad aad u xun oo ay dadka qaar yeeshaan oo maaragtay foolxumo badan, oo aabbaha iyo adiga iyo walaalaha iyo ehelkaaga in la dila banaynaysa. Marka inaad ka dhidhisid waa inaad wax caadi u aragtid maaha, inaad ka aamustidna maaha. Saaxiibada, aada u mahadsantihiin. Ha laga digtoonaado argagixisada. Waa jabtay kuwii jiilkii labaad ee waceysaa, jiil koowaad waa ka dhammaaday ee xabadaha ridaayay, kuwa waaweynaaya afmaalada aragtidooda baahin kara hadda waceysa. Dowladduna taa way ku xeer joogtaa. Rag badanaa cararay, kuwa badanaa carari doono, kuwaa la qabtay, kuwo kalena la qaban doonaa. Ha la dabagalo, hana la sheego. Aad baa umahadsan tahay. Share garee barnaamijkan, YouTube-keena soo raac, linkiga kore inaad nagu soo biirto oo hadda halkaas aad kursigaada dhigato, aad bay noo dhiirigelinaysaa. Aad baa umahadsan tahay. Sidee u aragtaa ninkan soo qabashadiisa?